Dadka ha yasin, cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhihi kartid, lama hadli karo. Villa Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysina istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirinaha, madaxweynaha imaanaa, ma tegaysid, ma ka soo degi kartid Villa Soomaaliya. Seertaa waddankaa 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto ha Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka kora waana baxaa. Maanta nabadgelyada meesha ay shalay joogtay, meesha ay shalay joogtay meel ka xunaad gaarsiisay. Nabadgelyada farahay ka baxday. Qofka maanta gurigiisa ka baxa caawa inuu kusoo noqonayo ma oga.
Kursigan wuxuu ku fiican yahay iyadoo lagu jecel yahay in lagu sagootiyo ama aad dhalay beledkaada iska joogto. Tartan tartan madaxweyne, laakiin dadka abayuusin ya Cumar Finish haa soo helay. Cumar Finishin annaga ha naga leexdo. Madax Maxamed Siyaad 20 jirow dadka gey jiray, dad badan yaa 20 jirow la gey. Cumar Finish ha naga leexdo. Walaalihiisi aayad qur-aanana bilaashaa noogu akriya maahane, nimankaa qof dili karta ma jirto. Ama aqli ama iskale qof dila ma yaa dilaa nimankaan, yaa dilaa? Qof dilayda ma jirto. Nimanku daday ka dhasheen. Soomaaliyana marxalatu qabiiliya weli way ku jirtaa, 4.5 waay, nin walba hubuu haystaa, yaan la isku cagajuglayn.
Waxaan rabaa halkan inaan hal fariin ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, haddii aad iska dhaadhicisay Soomaaliya weydume ama anaa ka talinayo, ma suurtagelaysay, naftiis hafar ha noqonine. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkeena dartaa uma duminayna, inteena meesha fadhisa oon cid kale lagu darin ayaa inta kuu nimaan madaxtooyada kaa soo saari doona, because shalay annagaa kusoo dhaweynay, annagaa madaxweyne kaa dhiganay oo ku dooranay. Wiilasha aa isku haleynaysana annagaa dhalnay, noola dhasheen. Mana laga yaabo ayagoo adiga xaqdarro kugu difaaca inay annaga xabad nagu soo ridaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka waxaa leeyahay, maalmaha kuu haray ee dastuurka ku siiyey ee lagugu ixtiraamayo, doorasho xor iyo xalaala inaad ku keentaa lagaa rabaa. Bilahi tawfiiq.
Jaalle madaxweyne, waxaan kaa rabnaa midowda musharaxiinta waxay taagan yihiin aan wada hadalno, nala fadhiiso, la hadal wix allaale wixii adigu shalay intaad raadinaysay, meeshaad soo martay bisa aan la marayaa maanta. Waad soo martay shalay, loobinkaad soo samaysay, waa ku taageernay, waan ku jeclayn, waa ku soo dhaweynay. Maanta si sharaf oo nadiif ah dadkaaga hor imow, u tur hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, caruurta Soomaaliyeed. Waa og tahay maanta Xamar dhibaatada aan ku marnay oon inta u dulqaadanay. Jidadkii waa naga xiran yihiin, waxbarashadii sida Muqdisho la yeelay waa ogtahay, waa la socotaa in 7000, 78,000 la riday. Shalay ugu dambeysay dhibaatada magaaladii dadka jidadkii aa la xirtay, baabuurtii waxaa la yidhi maba dhaqaaqaysin, dadkiina lugti waa loo diiday.
Meesha adigu shalay taagnayd ood musharaxa markaad ahayd aad Nairobi fadhiday ayaad hadalladaad ku hadlaysay kugu soo celin mayno. Maanta waddanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku lahayd baa maanta lagu leeyahay. Xaq baynu u leenahay doorasho xor iyo xalaal ah, intaasaanu kaa rabnaa.
Madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashar garaynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid, waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysto waxa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaa u baahannahay annaga, waxa keliya u baahannahay waxay tahay, sida muuqata siyaasiyiinta iyo shacabka magaaladan iyo waddankan ku nool way isxakameynayaan, ayagoo wax kasta samayn karo, ficil kasta samayn karo. Sababta isku xakameynayaan waxaa waaye waddankan inay maanta dhibaato ka dhacdo qof bini aadana oo Soomaaliyeed dan ugu jirta ma jirto.
Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rabnaa ooga fadhinaa maantana waa ballanqaadiyo shirkii oo muxuu ahay oo United Nationka ula yeelay inuu qof kasta geed kasta ugu tagaayo oo meel kasta uu fadhiisanaayo uu la hadlayo. Waa inta la rabo, waa intaas Soomaali.